Waxaa inoo martiya agaasimaha guud ee shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Qibla Homes, Sheekh Liibaan Cali Ciise. Sheekh Liibaan, ciid mubaarak. Marka ugu horeysa, shirkadda Qibla Homes waxay leedahay macaamiil iyo dad aad u fara badan iyo shaqaale iyo dad ku xiran. Waxaan jeclaan lahaa, maanta waa maalin weyn, waa maalintii ciidda, maxaad u haysaa marka ugu horeysa munaasabaddan ciidda ah dhammaan macaamiisha ku xiran shirkadda Qibla Homes?
Maasha Allah, bismillaah. Mawlid, ciid mubaarak. Ilaah naga aqbalo acmaashii lasoo waday bisha Ramadaan. Maanta waa maalin weyn dadka muslimiinta qaas meel kasta laga ciidayo, laga faraxsanya. Marka waxaan leenahay ciid mubaarak, Ilaah naga aqbalo acmaashii, Ilaahay soonkii dadka laga aqbalo Allah nagu daro. Ciidan Ilaahay ciideeda kale nabadii barwaaqo Allah nagu geeyo. Macaamiisheena meel kastay joogaan iyo qaraabada iyo asxaabta iyo shaqaalaha kambaniga, qof kasta waxaan leenahay ciid mubaarak, taqabal mina minkum acmaal saalixaat, kullu caam wa antum bikhayr. Marka waxaa leeyahay ciid ku ciida barwaaqo, ku ciida farxad, ku ciida bashbash, ku ciida meel kastaa joogtaan. Ciid barakaysan Allaha nooga dhigo, barwaaqaysan, Ilaahayna ha noogu naxariisto. Ciid mubaarak.
Maasha Allah, ciid mubaarak. Waaya, intaa marka laga gudbo, dabcan dee su-aalaheena waxa ugu muhiimsan in loo daneeyo dadka macaamiisha ah. Bishii Ramadaan waxaad wadeen beecnimis baad wadeen, waa laga soo gudbay, inkastoo waraysigan ka horreeyay aad ku sheegtay ilaa iyo bisha March aad sii wadi doontaan. Munaasabadan ciidda ah dadka Soomaaliyeed soo cibaadaystay maxaad uga farxinaysaan, bacdama aad tihiin shirkad mas-uuliyiin idinka saaran tahay? Qofkii hami uu ku jiro oo ah inuu guri yeesho, wuxuu idinku leeyahay maxaad ka bixinaysaan?
Waxaan leenahay maalinta ciidda, waxaan leenahay horta offerka waan soo wadnay qabla Ramadaan, waa wadnay waqtiga Ramadaanka, waa wadnay haddadan oo ciidana. Waxaan leenahay haddii maalinta ciidda barnaamijkan dadka daawado oo macaamiisha cusub iyo macaamiisha soo socdeen oo caruuris ku jiray, qofkii maalinta ciidana soo waco oo ciid mubaarakna dhaho oo noo soo tahniyadeeye, anaga Qibla ahaan offer gooni ayaa la siinaya aan dadka hore la siin. Maalintaas ciidda intay qoraxda dhicin dadka na soo waco macaamiisha waxay heli doonaan offer oo 24 saacadood ah oo maalintaas ciidda faraxsannahay oo laisku tahniyadeynayo oo laisbooqanayo. Qofka shirkadda kow soo dhowr, anigaa diyaar ah, magaciisa meelaa lagu xariiqaya, offerkiisa waa sida qof ciid mubaarak ahaana loo siinaya. Marka maalinta ciidda shirkadda Qibla Homes waxay bixinaysaa unityo ah oo ciid mubaaraga. Qofkii soo waco maalintaas guri gato wuxuu helayaa fursad aan dadka hore helin. Marka waxaa leeyahay ka faa'iidaysta maalinta ciidda, ciid mubaaraga guryaha ee bixinaysa Qibla Homes, fursad qaali waaye, waxaana helaya qof nasiib leh.
Cajiib, waayahay. Hadda fursaddan waa ciid mubaarak weeye, waa adoo guri ku yeesha dhismahan oo laga samaynayo magaalada Mombasa, oo halkan aad ku arkaysaan xeebtii, iyo magaalada Nairobi, oo haddii aad u baahan tahay inaad sii kiraysato iyo haddii aad u baahan tahay inaad degtaba, intaba maanta waa fursad. Marka macnaheedu waxa weeye maanta iyo berri shirkadda Qibla Homes waxay haysaa fursad cajiiba. Sheekh Liibaan waa noo qariyey, noomuusan sheegin, ma uusan dhihin boqolkiiba waa 30. Haddaba halaga faa'iidaysto. Waaya Sheekh Liibaan, intaa marka laga gudbo, xaggee marayaan mashaariicda? Qofkii aan barnaamijyadii hore u daawan oo maanta ay daawanaya ama caawa daawanaya, si kooban waxaad inoogu warantaa, qayb kale u gudbi doonaa oo muhiim ah, xaggee marayaan dhismayaashii aad ka wadeen Nairobi iyo Mombasa?
Maasha Allah, Mawlido, mashaariicda waa sida aan u wadnay. Gurigii Nairobi waa diyaar, waa la qodo, dhismihiisana wuu bilaabanaya insha Allah. Gurigii Bambaasana hadda qoditaankiisa aan wadnaa, aan bilaabayna hadduu Ilaah yiraa. Marka mashaariicda mara waa wadnaa, dad badanna way ka faa'iidaysteen. Waxaan rajeynayna insha Allah wixii bisha saddexaad markuu dhammaado oo bisha afraad la galo in mashaariicda kulligoodba update noqdaan, labada construction bay israacaan, kii Nairobi iyo kii Mombasa. Marka mashaariicdu waa sidoodii, shaqada way socotaa. Waxaan leenahay haddii waa ka faa'iidaysta guryahaas quruxda badan oo Turki styleka oo naqshada quruxda badan oo facility fiican leh oo masaajidka leh oo madrasada leh, swimming poolka leh, gymka leh, cafeteria leh, playground leh, sitting area leh, oo leh maaragtay meesha walking area, oo leh maaragtay gymamkii, swimming poolada, oo leh maaragtay matoorkii, ceelkii, internetkii, security guardkii, officekii. Waa guryo dhammaystiran oo qofka laba qol, saddex qol, afar qol, shan qol, duplex, hal qol, hataa hal qol qofka rabo wuu helaya.
Waxaa waa guryo investment ku fiican degaan iyo qayb investment oo maarata renting system oo qofka guryaha uu sii kireysanayo. Marka waxaa leeyahay shirkadda Qibla Homes waa guryo Turki ah oo naqshad qurux badan, habeesan, dhismo caalami ah oo maarata qofka guriga tan uu ka walwalayn rentigiisa loo kireynayo, qofkii joogana security amaano helayo. Guryo qurux badan, weliba xaafadahan u doornana ee tahay xaafadda Nairobi Shopping Center gadaashii iyo isbitaalkan oo la dhahayo Nairobi South Hospital Dr. Xasan, waa center waaye. So si qofka gurigaas gato tagta xataa uma baahna, meel kastuu tegi karaa. Guriga qofka Mombasa gatana waa Nyali Link Road waaye oo isbitaalka asagana wuxuu dhow Prime Hospital. Waa meel center oo qofka wax kastoo rabo beachka lug buu ku tegaya, wuu soo dawaalanayaa, wuu soo noqonayaa. Hadduu rabo inuusan dawaalana balkoonkiisu fiirsanaya, halkaasoo badda ka arkaya. Saxan saxadii, qabowgii, maarata malay fresh ah, cunto fresh ah. So marka waxaa leeyahay dadka dibadaha jooga barafka dilay oo stresska dilay, Nairobi imaana, Mombasa imaana, shirkadda Qibla Homes oo wax kasta oo investment ah oo guri ah shirkaddan ugu imaanaysa insha Allah.
Cajiib, waa gartay. Waayahay, dhinaca kale aynu ka eegno, Sheekh Liibaan, adinku de guryihii baad dhisaysaan oo dadka ka iibinaysaan, laakiin waxaa laga yaabaa inay jiraan dad haysta dhul oo laakiin aan farsamadii heli karin. Marka guryahan sida cajiibka loo dhisay iyo quruxda leh oo injineerada aad keenteen iyo Turkida oo dee aan arkayno jiifka siduu yahay quruxdiisa iyo meel walba, ma jirtaa fursad aad haysaan oo la xiriirtaa in dadkaasi aad boosaska u dhisi kartaan, ama qofkaasi ha dego ama ha loo maamulo, ha loo kireeyo ama ha loo iibiyo? Arrintaasi maxaad ka sheegi kartaa, Sheekh Liibaan?
Ah, Molid, maasha Allah, su-aashaas waa su-aal muhiim ah. Horta shirkad kastoo real estate ah construction ma haysato. Shirkadaha qaar waa real estate, ayaga waxbaa loo dhisaa, waxbay gadaan. Laakiin annaga shirkadaha waxaan ugu duwannaha waxaa waa real estate-na waa nahay, construction systemna waa nahay. So marka macnaha waxaa waa haddaa guri rabtidna shirkadaada ugu imaan, waad ka iibsanay. Haddaad dhul haysatid kasoo qaad, ama aad tahay shirkad yaroo cusuba hadda soo hana qaadayso, u baahan in wax laguu dhiso, shirkadda Qibla Homes way kuu dhisaysaa. Dabaqaan dhisi karnaa, guryo waxaan dhisi karnaa G+1, G+2, G+3, G+4. Guryo waxaan dhisaynaa oo maaragtay gaagaaban oo housing villooyina. So marka haddii aa u baahan tahay in guri lagu dhiso oo shakhsiyan rabtid, ayu noocaad u rabtid oo ama low quality ah ama high quality ah, shirkadda way kuu dhisaysaa. Haddaa tahay shirkadii yaroo cusub oo real estate ah oo rabo inaad dhisatid guryo, laakiin adaa dhisi karo, injineero fiican aad haysan ama shaqada aqoon, annaga advice waan kusii karnaa, waana kuu dhisi karnaa. Marka qof kastoo dhul haysto ama qof kastoo dhismo rabo ama qof kastoo plot haysto ama boos haysto oo rabo in guryo swimming pool loo dhiso, gym loogu sameeyo, parking loogu sameeyo, loo qurxiyo, beero loogu sameeyo, shirkadda Qibla Homes kuu sameeyo. Haddii guri aa haysatid, aa gadatay oo duq yahay oo rabtid in lagu cusboonaysiiyo, lagu hagaajiyo, shirkaddaa kuu hagaajinaysa. Wax kastoo dhismo ku saabsan oo lagu dhisaayo, ama guryo waaweyn ha noqdo ama guryo yaryar ha noqdo, shirkadda waxay leedahay company construction oo engineer casri gacanta ku hayaan. Haddaa u baahata inaad guri naga gadatidna, kuwa anaga dhisnaa kaa gadayna. Maasha Allah.
Waa gartay, maasha Allah, waa arrin cajiiba. Macnaheedu marka waxa weeyaan guri kasta wuxuu leeyahay adeegyo badan buu leeyahay, oo hadda waynu arkaynaa goobtan lagu nasanayo. Marka macnaheedu waxa weeyaan waa magaalo gaar ah weeye, marba haddii de matooradii iyo ceelkii biyaha iyo farmashigii iyo waxaasoo dhan ay leeyihiin iyo goobihii cibaadada. Waaya, waa soo gabagabaynaa marka, Sheekh Liibaan, maxaa jeceshahay oo kale inaad la wadaagtid macaamiishii hore, kuwa cusub iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee aad fursaddan u soo bandhigaysaan?
Maasha Allah, mawlida maanta maalin farxad waaye insha Allah. Dadka waxaan leenahay ciid mubaarak meel kasta adduunyada ka joogtaan, Ilaaha naga aqbala acmaasha, Ilaahay na barakeeyo, meesha joogtaan Ilaahay nagu ilaaliyo. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, soo dhawaada. Shirkaddan waa shirkadiina, waa shirkad dad culimay gacanta ku hayaan, waa shirkad nidaam leh, waa shirkad ammaano leh, waa shirkad la timi guryo naqshado qurux badan iyo dhiseyno qurux badan, waa shirkad iskugu jirto iibka iyo dhismaha. Haddaad guri rabto inaad naga gelitin, waa naga helaysaa. Haddaad rabto in guri lagu dhisana, shirkadda Qibla Homes waxay leedahay company construction. So marka waxaa leeyahay walaalaha meel kastaa joogtaan, nala soo waca. Shirkaddan waa shirkadiina. Maanta dadka qurbihi way ku daaleen, wadamadeena haddana fitinkaas ka batay dagaalada. Waa inaad marka Kenya waa dal ku sug, waa dhul amniya, wadada culimada joogto, madaaristii khayrkii diinta ka socoto, ilmaha haddii sanad jooga ama 2 sano wax badan ay ka faa'iidaysanayaan. Marka waxaa leeyahay dadka walaalaha.
Haddaad u baahatid inaad Kenyaba guri ka gadatid, ama Nairobi ama Mombasa, ama rabtid Kenya in guri lagaaga dhiso oo dhul haysatid, shirkadda Qibla Homes iyo Sheekh Liibaan il u hay.